الله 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 الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان. يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى walaa kelmadeennu waxay noqon doontaa aad baad raalli uga noqon doontaan walaalaha 144. Waxay ku saabsan tahay ama xalqadii shanaad ama tii lixaad, alrixlatu ilaa daari alaakhira, waa safarka iyo socdaalka iyo hayaanka loo gelayo daarta aakhiro, safarka lagama maarmaanka ah ee ruux ka baaqan karaa aanu jirin. Maraaxil badan iyo duruus badan baynu soo marnay, waxaynuna taagnayn oo aynu ka bilaabaynaa mowqifkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisii khalaa'iqdu ay taagnaayeen, maxkamaddii caadilka ahayd ee Rabbi subxaanahu wa tacaala, khalaa'iqdii iyagoo cidi ka maqanayn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu soo jamciyey. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yawmin macluum. Rabbi wuxuu yidhi kuwiinii ugu horeyey iyo kuwiinii ugu dambeeyey waa soo jamcinay, waxaana la shiriyey maalin macluuma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka muddaysan. Qoraxdii baa loo soo dhoweeyey khalaa'iqdii, sidaynu darsigeennii hore ku soo marnay. Khalqiga dhammaantoodu dhididayeen qadarkii acmaashdu ay leekayd. Dadka gobol ka mida dhididku wuxuu u joogsanayey adimada iyo qoobabka. Qaar ka mida waxa uu u soo gaadhay rugaga, qaar ka mida waxa uu u soo gaadhay meesha ay guntiga ka xidhaan ama dumarku gogarada ka xidhaan.
Qaar ka midana dhididkii wuu xakameeyey, sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi tilmaanta uu ku bixiyey markuu tilmaamayeyna afkiisa uu farta ku fiiqay. Waxaynu soo marnay oo kale khalaa'iqdii oo dhibaatadii iyo hawshii meesha ka jirtay u adkaysan weyday, ambiyada Ilaahayna subxaana wa tacaala erge ka dalbay, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam, iyadoo nebi waliba uu cudur daartay oo uu yidhi: Rabbigay maanta wuu cadhooday, cadho iyadoo kale horeyna aanu u cadhoon, dibna aanu u cadhoon doonin. Rabbiyow nafsadayda badbaadi, cid kale u taga, ilaa laga soo gaadhay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Dareenii inoogu dambeeyey nebigu wuxuu ku sujuuday carshiga hoostiisa. Waxaa la ii furi doonaa buu yidhi ammaan aan Ilaahay ku ammaani doono iyo mahadin aan ku mahadin doono oo khalaa'iqda ruux iga horreeyey Alle subxaana wa tacaala aanu u furin. Allah subxaana wa tacaala baa nebigeenna u dhawaaqay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuuna ku yidhi: Muxamedow, madaxaaga kor u qaad, weydiiso Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad dalbato waa lagu siin. Ergee oo khalaa'iqda u ergee, ergada waa lagaa aqbaliye. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo yimi maxkamaddii caadilka ahayd. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin alinsaan wa annaa lahu dikra. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa yimi Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Imaanshaha Rabbi waa sifo iyo tilmaan uu leeyahay Rabbi, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu sugay. Waxaana caqiidaysanaynaa haddaan sunnaha nahay tilmaamaha Nebi Maxamed Rabbigii uu ku sheegay, maadaama nebigeenu sala allahu calayh wasalam Rabbigii khalqiga midka ugu yaqaana uu yahay, in tamhiilinayn oo tashbiihinayn oo tacdiilinayn, aaminsan laysa kamislihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, malaa'igtii baa yimi iyagoo safsafa. Waxaa lala yimi jahanamo ayaa lala yimi oo la keenay goobtii. Insaanku maalinkaa wuu isxusuusanayaa wax kastoo fursada uu iska dayacay, camalkiisii yaraa oo uu saluugayo, xidhiidhkii Rabbi subxaana wa tacaala ee horay uu usoo dayacay oo uu ka qoomameynayo. Rabbi mar kale wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad arki doontaa malaa'igtii xaal ay yihiin kuwo safan carshiga hareerihiisa. Camalka iyo shaqada malaa'igtu ay qabanayaan, yusabixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood bay u tasbiixsanayaan, xumaan oo dhan bay Rabbi ka nasahayaan, mahadin ay Ilaahay mahadinayaan subxaanahu wa tacaala oo ammaanayaan. Rabbi wuxuu yidhi: waqudiya baynahum bilxaqi, khalaa'iqdii dhexdoodii baa la kala xukmiyey, waxaana lagu kala xukmiyey shay xaqa oo cadaalada, waayo khalqiga cidda garsoore dilkaa subxaanahu wa tacaala xakiima oo murti badan oo shay walba meesha ku habboon dhiga. Waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa lagu macnaha waxaa inoo sii caddaynaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal: qulnaa ya rasuula Allah, hal naraa yowma alqiyaama? Qaala: hal tudaaruuna fi ru'yati Shamsi waalqamari ida kanat saxwa. Saxaabadu waxay weydiiyeen rasuulkii Rabbiyow, Rabbigayo ma arkaynaa maalinka qiyaame? Wuxuu nabigeenu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, miyaad isku dhibaysaan ama dhib ma idinku haysaa aragtida qoraxda iyo dayaxa aad fiirinaysaan iyo fiirinta aad haddii samada iyo cirku ay saafi yihiin oo daruuri aanay ku gedsanayn? Saxaabadu waxay ku jawaabeen qulnaa laa. Qaala fainakum laa tudaaruuna fii ru'yati rabbikum yowmaidin ilaa kama tudaaruuna fii ru'yatihimaa. Iskuma dhibaysa maalinka aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaydan isugu dhibayn labada aragtidooda. Suubanuhu wuxuu yidhi huma qaala yunaadii munaadin liyadhaba kullu qowmin ilaa maa kanuu yacbuduun. Kadibna goobtaasaa laga dhawaaqay. Malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah fariin alle usoo dhiibi, dhambaalka iyo fariinta uu ku dhawaaqaya waxa weeye ha tageen qoom waliba wixii ay caabudi jireen iyo ilaahyadoodii ha raaceen. Fayadhabu asxaabu saliibi maca saliibihim wa asxaabu alawthaani maca awsaanihim wa asxaabu kullu aalihatin maca aalihatihim. Kuwii saliibka caabudi jiray, isku caabudi jiray, aaminsanaa Ciisa ilaaha aaminsanaa, waa la deldelay. Qoladii noocaas ahayd waxay raacayaan saliibkoodii bay dabageli doonaan ilaaha ay u yaqaaneen. Sanamada kuwii caabudi jiray waxay dabageli doonaan sanamadoodii. Wa asxaabu kullu aalihatin maca aalihatihim. Cid kastoo Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala macbuud caabudi jirtay, wixii ay caabudi jireen bay dabageli doonaan. Xataa yabqaa man kana yacbud allaha min barin aw faajir, ilaa uu baaqi noqdo oo ay soo hadhaan kuwii Alle subxaanahu wa tacaala keligii caabudi jiray oo isugu jira laba qaybood, kuwii baariyiinta ahaa, mudiiciinta ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa hadh iyo habeenba fulinayey, iyo kuwii faajiriinta ahaa, wuxuuna cibaado iyo camala la imaanayey laakiin sohdinta iyo seeraha Rabbi ka gudbayey. Wa qubaaraatun min ahli lkitaab, iyo baqiyo iyo hadhaa ahlu kitaabka ka mida. Huma yu'ti tucradu kaannahaa saraabun. Waxaa lala imaan doonaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, naartii jahanamo ayaa la keeni doonaa iyadoo aada moodo dhalanteed. Fa yuqaalu lilyahuudi maa kuntum tacbuduun. Yahuud baa waxaad caabudi jirteen. Qaaluu kunna nacbudu Cusayr bna Allah. Waxay odhanayaan waxaan caabudi jirnay Cusayrkii ina Ilaahay ahaa. Fa yuqaalu kadabtum, lam yakun lilahi saaxibatun walad. Waxaa lagu odhanayaa been baad sheegteen, Allah subxaanahu wa tacaala uma sugnaanin xaas iyo owlaadtoonna male, sababtoo ah baahiba uma qabo Alle subxaanahu wa tacaala. Su-aal kalea la weydiin doonaa, waxaa la odhan doonaa famaa turiiduun, waa idin fahanee maxaad doonaysaan? Qaaluu nuriidu an tasqiyanaa, Rabbiyo waxaanu doonaynaa inaad na waraabiso, oonka iyo diiftana hayse aad naga dejiso. Fa yuqaalu ishrabuu fayatasaaqaduuna fi jahannam. Jahannama meesha la keenay dhalanteed loo soo ekaysiiyey oo daahirka iyo muuqaalka biyo uga eg ayaa la odhanayaa ka soo cabba, waa kuwaase biyihii ka cabba. Kadibna waxay ku daadan doonaan jahannamo ayay ku daadan doonaan. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay huma yuqaalu linnasaara maa kuntum tacbuduun. Nasaaradii baa waxaa loo odhan doonaa maxaad caabudi jirteen markaad adduunka joogteen? Fayaquuna kuna nacbudu almasiixa bna Allah. Waxay odhanayaan waxaanu caabudi jirnay Masiixa Allah subxaanahu watacaala wiilkiisaa baanu caabudi jirnay. Fa yuqaalu kadabtum, lam yakun lilahi saaxibatun walaa walad. Been baad sheegteen, Allah subxaanahu wa tacaala xaas iyo awlaadtoonna uma sugnaan. Markaasaa Ilaahay su-aal weydiin doonaa, wuxuu odhan doonaa: famaa turiiduun? Marka waa idin fahanaya, maxaad doonaysaan? Fayaquuluuna: nuriidu an tasqiyana. Waxay doonaynaa, oon baan hayaa, aad baanu u haraadanahay, inaadna waraabisaanu doonaynaa. Fa yuqaalu: ishrabuu, fayatasaaqaduun. Jahanamaa loo tilmaamayaa, kasoo cabbaa la odhanayaa, ciyaadan billaah. Markaasay ku daadanayaan, gudaheeda ay ku daadanayaan, xataa yabqaa man kaana yacbudu Allaha min barin aw faajir, ilaa ay soo hadhaan kuwii Ilaahay keligii caabudi jiray oo labadaa qaybood isugu jira, kuwii baariyaasha ahaa ee mudiciinta ahaa iyo kuwii faajiriinta ahaa. Fa yuqaalu lahum: maa yaxbisukum waqad dahaba annaas? Waxaa loo odhan doonaa: maxaa dadkii idinka reebay ayagoo khalaa'iqdii ay meesha ka tageen, dadkii kale ay tageen? Fayaquuluuna: faaraqnaahum wanaxnu axwaju mina ilayhi alyowm. Hadalaad u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu waafajiyey, mowqifka iyo hawsha oo dhib badanna Alla uu sugay subxaanahu wa tacaala, ayay ku jawaabayaan. Waxay leeyihiin: Rabbiyow, waanu firaaqaynay dadkan, annagoo maanta uga baahi badan baanu adduunkii ku firaaqaynay. Xaqa ayaanu waafaqnay, baadilkana waanu ka soo horjeesanay. Rabbi baanu rabbinimo uga raalli noqonay, rasuulkana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rasuulnimaanu raalli noqonay. Mabda iyo sharci aanu ku dhaqanana diinta islaamkaanu uga raalli noqonay. Markaasaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hadalku iyadoo nebigu inoo sii wado, wuxu ay odhanayaan: wa inaa samicnaa munaadiyan yunaadii liyalxaq kullu qowmin bima kanuu yacbuduun wa inamaa nantadiru rabbuna. Waxaanu maqalnay mid noo dhawaaqayo, fariin iyo dhambaal noo wada. Waa ha raaceen qolo waliba wixii ay caabudi jireen ha raaceen, annagu meeshan iyo goobtan waxaan ku sugaynaa Rabbigayo subxaana wa tacaala. Qaala: fayaatiihim aljabbaar fii suuratin gayra suuratihi alatii ra'awhu fiiha awala mara. Wuxuu ugu imaanayaa Rabbi subxaanahu watacaala ayaa u imaanaya laha jabbaarka, kayfiyadda ugu imaanaya isagaa garanaya. Sidii Nebi Maxamed u sheegay baan u rumaynaynaa. Suurad aan ahayn suuraddii iyo muuqaalkii markii hore ugu yimi ee ay ku arkeen markii hore, yacni ayuu ugu imanayaa. Fayaquulu: ana rabbukum. Wuxuu odhanayaa: Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna: anta rabbuna, laa yukallimuhu ila alambiyaa. Waxay ugu jawaabayaan: Rabbigayaa tahay subxaanahu wa tacaala. Mana hadlayaan maalinkaa mowqifka iyo meesha la taagan yahay, ambiyada mooye cid kale ma hadlayaan. Khalaa'iqda kale su-aasha la weydiiyun bay jawaabayaan. Fayaquulu: hal baynakum wa baynahu aayatun tacrifuun? Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: ma jirtaa calaamad idin iyo Rabbigiin idin dhexayso aad ku garanaysaan? Fayaquuluuna: assaaq yakshifu fayasjudu lahu kulu min wayabqaa man kana yasjudu lilahi riyaa'an wasumca fayadhabu kayma yasjuda fayacuudu dahruhu dabaqan waaxida. Calaamadda ay ku garanayaan waxa weeye waa dhudhunka. Sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala marka laga hadlayo laguma matelo, kayfiyadoodana Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waa la rumaynayaa oo sidii Nebi Maxamed noogu sheegay baan u rumaynaynaa. Marka uu dhudhunka u faydo Rabbi subxaanahu wa tacaala u sujuudayo kastoo Alle rumaysan oo Ilaahay iimaanka u hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa baaqi noqonaya ummaddan kuwii tacaala u sujuudi jiray ee istustus iyo ismaqashiis iyo sumco ay ku doonayaan u sujuudi jiray.
Waxay doonayaan inay sujuudaan bay doonayaan. Allah subxaanahu wa tacaala dhabarkooda ayuu tib ka dhigayaa, yacni dabaqan waaxidan baa Alla ka dhigayaa oo ma sujuudi karaan. Huma yu'taa biljisri fayujcalu bayna dahray jahannam. Kadib waxaa lala imaanayaa birihii iyo buundadii baa keeni, waxaa la dhigayaa jahannama dusheeda ayaa la dhigayaa. Qulnaa yaa rasuula Allah, maljisru? Waxaanu nidhi bay saxaabadii yidhaahdeen, rasuulka ilaahu, buundadu maxay tahay? Qaala madxadatun mazillatun calayhi khadaadiifun wa kalaaliib waxasakatun mufardaxa lahaa shawkatun caqiifa takunu binajdin yuqaalu laha sacdaan. Waxaa nebigu yidhi waa kaabad, waa meel simbiririxaasha, waxaa ku yaalla biro soo qoolaaban oo soo qalqalloocan, waxaa ku yaalla qocondho afkeeda la ballaadhiyey oo qodaxda yacni afkeeda uu qalqalloocan yahay, waxayna u egto oo shabahdaa geedka sacdaanka la yidhaahdo Najdi laga helo. Almu'minu calayha kadarf, ruuxa mu'minkaahi wuxuu marayaa buundada iyo jidkaa dushiisa, waxa uu ku marayaa sida wa kalbarqi wa kalriix, sida hilaaca, sida dabaysha, wa ka ajaawiidi alkhayli waalrikaab, sida fardaha kuwooda dheereeya ama gaadiidka kale oo kale ayay ku mari doonaan. Qof walba camalkiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa, ilaalinta kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dhaqankooda heerka uu ka joogay ayuu ku mari doonaa. Nebigu wuxuu yihi musallamun naajin makhduushin wa makduus. Waxaa ka mida fanaajin musallamun mid bad wa naajin makhduush, mid badbaaday laakiin la googooyey oo jidhkiisa yani cadaabkiiyo naartii ay feenatay. Wamakduusun mid la dildilaaciyey baa ka mida, ciyaadan billah, mid lagu dildilaaciyey fii naari jahannam xataa yamura aakhiruhum yusxabu saxba, ilaa ruuxa ugu dambeeya uu soo maro isagoo gurguuranaya. Famaa antum biashadda lii munaashadatan fi lxaqi qad tabayana lakum min almu'mini yowmaidin liljabaar. Xaqa ku dhawaaqidiisa igama adkaysi badnidin maalinkaas. Waxaa mu'miniinta u caddaanaya rabbigood allihii jabbaarkaa subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa. Waidaa ra'w annahum qad najow fii ikhwaanihim, markay arkaan in Ilaahay uu samata bixiyey subxaanahu wa tacaala, inay soo badbaadeen, ayay waxay u damqanayaan walaalahoodii cusaada ahaa ee naarta galay. Yaquuluuna rabbanaa ikhwaanunaa kaanuu yusalluuna macana wayasuumuuna macana. Waxay odhanayaan rabbigayo walaalahayo adduunka markay joogeen waynala tukan jireen, waynala soomi jireen la jirkayaga. Wayacmaluuna macana, daacada iyo cibaadooyinkaynala gudan jireen. Fayaquulu allahu tacaala idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala dinaar min faakhrijuuh. Waxaa nebigu alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala uu ku oranayaa taga oo faman wajadtum fii qalbih, waxay aad ka heshaan qalbigiisa mithqaala dinaar, dinaar wax leeg oo min iimaanin faakhrijuuh, wax dinaar leeg oo iimaanna ruuxii qalbigiisa aad ka heshaan ka soo bixiya naarta. Wayuxarimu allahu suwarahum cala annaar, Rabbi suurooyinkooda iyo muuqaalkooda wuxuu ka xarimayaa inay naartu cunto. Kadibna waxay tegayaan naartii. Fayaatuunahum wabacduhum qad qaaba fi nnaari ilaa qadamih, Naarta markay tagaan mu'miniintii ay yimaadaan, waxay arkayaan cusaadii oo naartii ku dhex jira, oo qaarkood naartii gomadaha iyo addimada hoose ay wa ilaa ansaafi saaqayhi, qaarkood labada dhudhun bartankooda ay u joogto. Fayukhrijuuna man carafuu, waxay naarta ka soo bixinayaan ciddii ay aqoonsadaan. Huma yacuuduuna, way ku laabanayaan. Fayaquulu rabbi wuxuu oranayaa: idhabuu faman wajadtum fii qalbi mithqalin faakhrijuuh. Orda oo ku laabta, diinaar barhkii ruuxii aad ka heshaan qalbigiisa oo iimaana naarta ka soo bixiya. Fayukhrijuuna man carafuu, waxay ka soo bixinayaan ciddii ay. Huma yacuuduuna fayaquulu: idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala daratin min iimaan faakhrijuuhu. Fayukhrijuuna man carafuu. Waxaa lagu odhanayaa dhuudhicaso wax leeg oo iimaana ruuxuu qalbigiisa uu ku jiro ka soo bixiya. Markaasay wixii ay gartaan ka soo bixinayaan. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi: fain lam tusadiquunii faqra'uu laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Allah subxaana wa tacaala ma dulmiyo dhuudhicaso wax leeg, hadday xasano iyo wanaag ruuxu uu sameeyey ay tahayna Alle wuu u laban laabaa subxaanahu wa tacaala, agtiisana wuxuu ka siinayaa ajar weyn. Fayashfacu annabiyuuna waalmalaa'ikatu waalmu'minuun subxaana wa tacaala agtiisa ka ergeyn doonaa nebiyada iyo malaa'igta iyo mu'minuun iyo mu'miniinta dhammaantood. Fayaquulu ljabbaar, Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu odhan doonaa: baqiyat shafaacatii, shafaacadaydii baa baaqiya, shafaacadaydii baa mar ka hadhay. Fayaqbidu qabdatan min annaar, xantoobuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka soo saarayaa. Fayukhriju aqwaaman qad imtaxashuu, wuxuu naarta ka soo bixinayaa qoomam naarta ku madoobaaday. Fayulqawna fii nahrin biafwaahi aljanna, waxaa lagu tuurayaa webiyo albaabada jannada ku yaala. Yuqaalu lahu maau alxayaati, oo la yidhaahdo biyihii nolosha. Fayanbutuuna fii xaafatayh kama tanbutu alxibatu fii xamiili sayl, waxay ka dhalanayaan webiga labadiisa dhinac sida midhaha iyo xabuubtu ay daadka iyo biyuhu meesha ay mareen ay uga soo baxaan. Nebigu wuxuu yihi: qad ra'aytumuuha ilaa jaanibi sakhra wa ilaa jaanibi shajara. Tusaale ay garanayaan baa nebigu sala allahu alay salam uu ku tusaalaynayaa. Waad aragteen buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhagaxa dhinaciisa iyo geedka dhinaciisa waxaa ka soo baxay ee dhirta yaryar ee ka soo baxda. Famaa kaana ila ashamsi minha kaana akhdar, wixii yacni markaa iftiinka qoraxda iyo ilayska qoraxda hela wuxuu noqdaa geed cagaaran. Wamaa kaana minha ila dilli kaana abyad, xagga hooska iyo hadhka mid ka u dhowna oo ilayska iyo iftiinka qoraxda aan helina wuxuu noqdaa mid caddaaday. Fayakhrujuuna kaannahum lulu, naarta ayay ka soo bixi doonaan iyagoo luul aad moodo. Fii riqaabihim alkhawaatiimu, luqumahooda waxaa saaran jijimo iyo silisyo ayaa saaran. Fayadkhuluuna aljanna, jannada Rabbi bay gelayaan. Fayaquulu ahlu ljanna, ahlu jannihii baa waxay odhanayaan: haaulaa'i cutaqaa'u araxmaan, kuwaasi waa kuwii Allah raxmaanka ay u xoreeyey. Adkhalahum aljanna. Tacaala wuxuu soo joojin doonaa addoommadiisa, Rabbi hortiisaa la soo joojin doonaa. Rabbi wuxuu tusi doonaa acmaashoodii ay sameeyeen adduunka, uuna ku abaalmarin doonaa ruux walba camalkiisu intii uu ahaa. Xasanadii ruuxu uu sameeyey 10 baa loo laban laabi ilaa 700 oo laalaab laga gaadho.
Ilaa laalaabyo tiro badan laga gaadho, sayi-adiina hal mid baa looga dhigayaa. Waxaa ka mid a mid kitaabkiisa midigta laga siiyey dadka mawqifka taagan. Waxaa ka mid a yacni mid kitaabkiisa bidixda laga siiyey. Kuwa kitaabkooda midigta laga siinayaa waa dadka sucadada ah. Allaha raxmaankaa subxaanahu wa tacaala xilkiisii gutay. Intay adduunka joogeen bay waajibkii Rabbi subxaanahu wa tacaala fuliyeen. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku leeyay: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih, faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, waama man uutiya kitaabahu wara'a dahrih fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: insaankanow, maxaa ku kadeeday oo xagga Rabbigaa subxaana wa tacaala kugu kadeeday? Waxaad tahay mid dhibtoonaya ilaa inta uu Rabbigii subxaana wa tacaala kala kulmayo. Ruuxa kitaabkiisa midigta laga siiyo, saban dambe ayaa la xisaabi doonaa xisaab fudud. Xisaabtaa fududna nebigaa tilmaamay oo waa bandhig loo soo bandhigayo, sida xadiiska Caaisha inoogu iman doonta. Waxaa nebigu yidhi, waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala wuxuu ehel u gadoomayaa ruuxaasi ilaa ahlihi masruura, ehelkiisii isagoo faraxsan buu u gadoomayaa. Wa amaa waraa'a dahrih, ruuxii kitaabkiisa dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fasawfa yadcuu hubuura, mar dambe ayuu wuxuu u yeedhan doonaa halaag, wayaslaa saciiran, saciirana waa geli doonaa. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri ma xisaabiyah yaa laytaha kanat alqaadiya. Ruuxii kitaabkiisa bidixdiisa laga siiyo wuxuu odhanayaa: shalaytadayda iyo hoogaygee, maxaa la ii siiyey kitaabkayga? Maxaan xisaabtayda u ogaaday? Maxaan xisaabtayda ogaaday? Shalaytadaydaee noloshani may ahaato geeridani mid ii dhammays. Kayfiyadda wax loo xisaabinayo dadku waa laba qaybood. Qoladaa xisaabta yar la xisaabinayo, Caaisha waxay nebiga ka warinaysaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu nebigu yidhi: laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaamati ilaa halak. Ruux maalinka qiyaame la xisaabinayaa ma jiro ilaa waa halaagsamayaa. Qultu yaa rasul, Caaisha su-aal bay weydiiso, waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, alaysa qad qaala Allahu tacaala, miyaan Ilaahay odhan subxaanahu wa tacaala, faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inama dalika alcardu, arrinkaasi waa bandhig, walaysa axadun yunaaqashu alxisaaba yowma alqiyaamati ilaa cudib. Ruux xisaabta lala niqaasho, lala dhiraandhiriyo ma jiro maalinka qiyaame oo la yidhaahdo waxaa ma samaysay, kaas ma samaysay, kaas ma samaysay, ilaa waa la cadaabayaa ruuxaas, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qoladaas marka xisaabta loo soo bandhigayaa waa xisaab yar oo fudud, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebahooda wuu asturi, sida axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaarkood ku sugan, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu bayaaminayey oo yidhi xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Ibni Cumar, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yudna almu'minu yowma alqiyaamati min rabbihi casa wajal. Ruuxa muuminkaa rabbigiisaa loo soo dhoweynayaa maalinka qiyaame, xataa yadaca calayhi kanafah, ilaa Ilaahay asturkiisa u dejiyo oo asturo meel qarsoodiya Ayaa lagu xisaabinaya. Fa yuqariruhu bidunuubih, dunuubtiisii baa Alla ka qirsiinayaa. Sidaa ma samaysay maalinkii noocaas, waxaas ma samaysay? Hal tacrifu, ma garanaysaa? Fayaquulu ay rabbi acrifu, rabbiga waa garanayaa buu odhanaya. Qaala fa inii qad satartuhaa calayka fi dunya. Rabbi baa wuxuu ku odhanayaa adduunka markaad joogtay waan kugu asturay, khalaa'iqdu maanay ogeyn oo waan ka qariyey. Wa inii akfiruhaa laka alyawm, maantana waan kuu dembi dhaafayaa. Fa yucdaa saxiifata xasanaatih, kadibna waxaa loo dhiibayaa warqaddii camalkiisa, xasanaadkii iyo qeybtii wanaagsana ay ku yaaleen. Wa ama alkufaaru waalmunaafiquun bihim calaa ru'uusi alkhalaa'iq haa'ulaa'i aladiina kadabuu cala Allah. Gaalada iyo munaafiqiinta waa loo dhawaaqi, khalaa'iqda dushoodaa looga dhawaaqi, iyaga loo xil qarin maayo. Haa'ulaa'i aladiina kadabuu cala Allah, kuwaasi waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey baa la odhanayaa. Xisaabtana waa lagu adkaynayaa sida Rabbi subxaana tilmaamay. Waxay u qaybsami doonaan qolada kale laba qaybood. Qaybay waxaa xisaabta marka lala dhinaandhiriyo way dafiri doonaan, acmaashii ay soo sameeyeenna dhammaanteed been bay ka sheegi doonaan. Allahna subxaana wa tacaala afkooda u dabooli doonaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Qoladaas afkooda ayaa Ilaahay sharooto iyo shaabad saari doonaa, gacmahooda laga hadal siin doonaa, lugahoodana waa loo markhaati gelin doonaa wixii ay sameeyeen. Qaabka loogu soo bandhigayaana waxay noqon doontaa qaab su'aal iyo canaana ayaa loogu soo bandhigi doonaa. Waxaa las weydiin doonaa bini aadamka. Waxaa ugu horreeya la weydiiyo su'aalo badan oo ilaa 8 su'aalood baynu kusoo khatimaynaa mawduuca. Waxaa ugu horreeya maqalkiisii, dhegahaaga wixii aad ku maqashay baa lagu weydiin, indhahaaga wixii aad ku aragtay iyo qalbigaagii baa lagu weydiin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Alle wuxuu leeyahay ha raacin waxaadan cilmi iyo aqooni aanay kugu sugnayn, maxaa yeelay ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbigaba ku dhammaan waa laydin weydiin doonaa. Waxaa ka mid ah gaalada waxaa la weydiin doonaa, su'aalaha la weydiin doono ka mid ah ilaahyadoodii. Wa yawma yunaadiihim fayaqulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun. Aaway baa la odhan doonaa marka Rabbi u dhawaaqo maalinkaas shurakadii aada sheeganayseen inay Ilaahay wax la wadaagaan subxaanahu wa tacaala. Ambiyada su'aal guud baa la weydiin doonaa. Yawma yajmacu allahu arusul fayaqulu maada ujibtum qaluu subxaanaka laa cilma lana inaka anta callaamu alguyuub. Maxaa laydinku jawaabay? Ilaahay maalinka ambiyada markuu ummaddii rusushii soo jamciyo su'aal baa la weydiin, warramaa la odhan doonaa maxaa laydinku jawaabay. Haybaysi ay Rabbigood ka haybaysanayaan min hawli hada almawqif, dhibaatada mawqifkaas ayay waxay odhanayaan laa cilma lanaa inaka anta callaamu alguyuub. Ma ogin gadaashaya waxay faleen, qeybka iyo waxa maqana adaa og. Ummadihii baa la weydiin doonaa fawarabbika lanas'alanahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Nicmooyinkii bini aadamka loo galay baa la weydiin. Suma latus'alunna yawmaidin can innaciim. Cuhuuddii iyo balay baa dadka la weydiinayaa. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas'uula. Ummadihii guud ahaan iyo rusushaa la wada weydiinayaa. Falanas'alana aladiina ula ilayhim walanas'alana almursaliin falanaqusana calayhim bicilmin wama kuna gaa'ibiin. Su'aalaha la isweydiinayo qodobka sideedaad aan kusoo khatimi doono afar su'aalood baa ugu khatarsan.
Uguna dhib badan, ruux walbana inuu diyaarsado ka fekero loo baahan yahay, sida uu tilmaamayo xadiiska Abi Barsata Alaslami radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama. Addoonka gondihiisu ka suuli maayaan maalinka qiyaame, dhinacna uma dhaqaaqi karo, wuu taagan yahay afartaas su-aalood ilaa uu ka baxo. Xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, ilaa la weydiiyo can cumrihi fima afnaah, cimrigaagii maxaad ku tagsiisay? Ha isku qancin dhalinyaraad tahay, ha isku qancin waxaad yacni adduun iyo shaqaad ku foogan tahay, ha isku qancin weli adigu waayeel ma tihid. Maxaa yeelay geeridu wakti ay in lagu siinayo ma ogid. Camalka iyo cibaadada waxaad ku dhiman doonto camal xun baa mise waa camal wanaagsan iyo cibaado ma ogid. Khaatumadaadu maxay ku gebagaboobi doontaa ma ogid. Dhulka aad joogtaa waa mawjaatu alkufri waalmacaasi, waxaa kugu xeeran oo dhani waa shubuhaad iyo shahwaad. Waxay dhammaan duulaan ku yihiin raasamaalkaaga iyo iimaankii qalbigaaga ku jiray. Cimrigaaga aad uga fikir, maxaa bangiga aakhira kuu galay? Maxaad Ilaahay xidhiir la yeelatay? Maxaad kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaga dhaqantay? Wa can cilmihi fima facal, cilmigiisii iyo wuxuu ku sameeyey diinta wixii aad ka baratay maxaad kaga camal fashay? Ma thaqaafo ahaan baad u baratay? Ma inaad culimada kula doodo, ku caydaad, ku aflagaadaysaad u baratay? Ma inaad ummadda ku gaalaysi waa murtad tidhaahdaad u baratay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, xoolihiisii iyo meeshii uu kasoo kasbaday xaggaad ka keentay, ma xalaal bay ahaayeen mise xaaraan? Su-aasha labaadna, xaggaad ku bixisay markaad heshay? Waad imtixaaman tahay markuu xooluhu kaa maqan yihiin, marka gacantaada ay soo galaanna waad ku ibtilaysan tahay. Laba sulood baa ku yaalla, xaggee ka keentay iyo xaggee ku bixisay? Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye wa can jismihi fima ablaah, jismigiisii iyo wixii uu ku dhameeyey jidhkaagii maxaad ku dhamaysay? Dhalinyaronimadaadii iyo quruxdaadii iyo xooggaagii maxaad ku dhamaysay? Ma macaasida, ma shaneemooyinka, ma sinadiiyo khamaarka, ma aflaamta xunxun, ma kubadiyo banooniga, ma lahwiga, mise waxaad ku dhamaysay daacada Ilaahay subxaanahu watacaala? Culimta dhegaysigeeda, sabti iyo axad ma waxaad ku xisaabtamaysay xaggee cibaado salaada kusoo tukataa, duruus xaggee ka, xaqi xaggee kuugu dhow, qur-aanka iyo diinta miyaad la noolayd? Waxaad ku dhamaysay macaasi iyo shahawaad? Waa su-aasha kuu dambaysa. Wa can jimihi fima ablaah, jidhkiisii muxuu ku dhameeyey? Tirmidi iyo Daarimi baa warinaya, waana xadiis saxiixa, saxiixada 946 yeelay. Intaa waxaan kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala xalqadii lixaad. Waxaana u gudbi doonaa mawaasiinta insha Allahu tacaala, miisaanka Ilaahay acmaasha miisaamayo iyo sida loo miisaami doono acmaasha gaaladu ay samaynayaan, xawdka Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, siraadka iyo buundada ugu dambaysay addoommada loogu kala qisaasayo, shafaaca Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mustaqbalkii ummaddu meesha uu ku dambeeyey oo ah inay jannadii iyo martiqaadkii Rabbi mutaysteen iyo inay naar daa'ima oo cidhiir ah oo ciil badan yacni markaa mustaqbalkooda uu ku dambeeyey ayay xalqada ugu dambaysaa noqon doontaa, iyo jannooyin, jannada iyo naarta iyo mid walba in laga warramo tilmaamaha ay leeyihiin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisana dakira warisqan tayiba wacamala mutaqabala. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.